Garaad Cali Jaamac oo ah garaadka mujaahidiinta Somaliland, isla markaana ay hareero joogaan qaar ka mida mujaahidiintii dalkani Somaliland u soo halgamay, ayaa ka hadlay nabadda dalkan Somaliland ku naaloonayo. Waxaanu sheegay garaadku in Somaliland tahay dowlad 30 jirsatay oo leh sharci iyo qawaaniin loogu talagalay qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Garaad Cali Jaamac oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Anigoo ah garaadkii halganka ee mujaahidiintu ay dooratay, horta waxaan u ducaynayaa mujaahidiintii dalkan u soo dhimatay, Ilaahay ha u naxariistay, aamiin dhaha. Mujaahidiinta daraynaysan ee weli xabaduhu ku jiraanna, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay dariiqa toosan ee wanaagsan Ilaahay inuu garansiiyo, caafimaadna Ilaahay inuu siiyo. Waxaan ka hadlayaa uun saddex qodob un baan anigu ka hadlayaa. Waxaan kolka hore ka hadlayaa, baryahan dambe waxaa jirtay in aynu inala yaro fogaaday nabadgelyada iyo kibirku, nin waliba siduu doono uu u hadlay. Waxaan leeyahay, waxaynu leenahay dawlad 30 jirsatay, waxaynu leenahay sharci, sharci uun baana qabta qofka Itoobiya. Hadduu qofku u tallaabo, sharcigii Itoobiya unbuu gelaya oo qabanaya. Hadduu u tallaabo Jabuuti, sharcigii Jabuuti unbaa qabanaya. Somalilandna waa la mid uun. Marka waxaan leeyahay oo aan aad iyo aad iyo aad ugu guubaabinayaa dadka ama dowladi ma jirtale ama wax kale ku hadaaqaya, annagu ka mujaahidiin ahaan waanu ka soo hor jeednaa. Dalkan waxaa naga laxajeclaanu ka qabnaa, dhiig baa naga galay, dad baa ku dhintay. Dowladnimada waxaanu siisannay in aanu, maxay ahayday, wax iyagiiba ku ilowno oo aanu ku noolaanno naruuro ah alaylahay dowlad baad hesheen. Waxaan leenahay dowladnimada hala ilaaliyo, kana yeeli mayno ciddii Somaliland dibad iyo gudo burburinaysa ama nacab jiritaanka Somaliland. Dadku si kale u qaataan, taasi ma aha qof difaac. Waxaanu difaacaynaa dowladda 30 jirsatay ee qarannimada. Qodobka kale waxaan u dirayaa dowladda iyo qaranka, maanta aan isleeyahay wakhtigeedii buu gaadhay oo halkii ugu sarraysay bay maraysaa. Mujaahidiintii dalkan u soo dagaalantay oo ku nool daafaha Somaliland oo dhan, intii dhimatay maaha, intii nool ee aan weli xabadihii ku jiray laga saarin oo lagu jiray in dowladnimada sidii loo dhisi lahaa. Anugu dee waxba lama dayacin baan u malaynaya, waa la haleeli waayune. Waxaan ka codsanayaa in laga yeesho tala qaran oo nimanka arrinkooda meel la dhigo sidii loo daryeeli lahaa. Qodobka saddexaad in ka hadlayaa waxa weeye, mujaahidiinta aan u ahay garaadka ee ku nool daafaha Somaliland oo dhan, waxaan leeyahay ilaashada dowladda idinkaa ugu lexejeclo badan. Lexejecla waxbaa idinka galay, dhiig baa inaga galay, waxbaynu ku bedelanay. Waxaan leeyahay dibad iyo gudaba cadowga ha laga ilaaliyo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, hadalkayga badin maaye, annagu ka mujaahidiin ahaan meel kastoo aanu joogno waanu soo dhowaynaynaa dowladda iyo madaxweynaha. Iminkana waxaanu leenahay, madaxweyne, ku soo dhowow gobolkii halganka, soo dhowow, soo dhowow baanu ku leenahay.
Annagoo ah waxa weeyaan kolley mujaahidiintii SNM iyo weliba kuwii afraad ee bilowgii halganka, inaanu miidiyaha kolley waxa weeyaan kelmad aan ka idhaahdo, laba kelmadood aan ka idhaahdo ayaa ma garanaysaa. Waxa weeyaan aan halkan kolley ka mida qorshe aan u nimid. Somaliland maanta waynu fiicannahay, nidaam baa inoo dhisan, waxa weeye nabadgelyaa jirta, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa inoogu gargaaray. Marka waxa weeye Somalilandna waxay leedahay taariikh bay leedahay, taariikhduna muhiimaddeeda ayay leedaho. Waxa weeyaan taariikhda waxaa jaamacadaha loogu dhigaa ee iskuullada loogu dhigaa waxa weeyaan inay qofka wax tarto, ta caalamka oo dhan in loo dhigo oo la baro. Waxa weeyaan waa qofka oo la koriyo, wax la baro weeyaan, oo cilmi leh wax garta. Marka waxa weeyaan taariikhda Somaliland leedahay, matalan waxa weeyaan calankii 60kii laga saaray Hargeysa iyo calankii iminka aan dib ula soo noqonnay 91kii, taariikhda u dhexaysaa muhiimad Somaliland, taarikh Somaliland leedahay weeyi.
Weliba waxa ugu miisaan badan, muxuu ahaaye, waxa ugu miisaan badan dhibaatadii iyo xadgudubyadii dowladdii militariga ahayd waxa weeyaan lagala kulmay, hadday xasuuq ahayd iyo hadday dhib kale ahaydba, iyo dhibtaas si looga baxo dhibtii loo galay. Waa taariikh Somaliland leedahay oo ugu muhiimsan runtii, mana muuqato, bulshada uma muuqato. Waxa weeyaan in bulshada loo iftiimiyo.
Waa Cabdirisaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Universal TV, Gabiley.